Idin saarane haddii aad ilowdeen waa iga ogaysi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Halkan warbaahinta Biji Media. Arrinkan aynu soo qaadanayno ama qoraalka aynu halkan ku soo qornay, waxaynu nidhi tallaabadaas aan ka digayo ciddii ila socota ayuunbaa fahmi karta warkayga. Waa ereyada uu ku xardhan yahay marka la eego laynka gaaban iyo ka ugu hooseeya ee markaasi yacni ka sarreeya weeye saddexaad, ka gaaban, ka sarreeya, ka kasii sarreeya. Ereyga haddaba uu ka digayo Fahad Yaasin ee madaxweynaha uu ku hadidayo uguna soo dirayo hanjabaadda uu leeyahay ciddaasunbaa fahmi karta waxaan ka digayo. Ereyga digniin waa macruuf, waxaa la garanayaa waxa uu ka hadlayana, waa la garanaya waxa uu ka digayana, waa la garanaya. Waxa weeye maadaama ay arrintu sidaa tahay, halkaasi wax badan ayaynu iska dul taagaynaa oo tusaale ahaan aynu muujinayno waxyaabaha sababi karaa inuu ninkaasi ka digo ama uu u soo qaato ereyadan gaarka ah ee aynu ku soo qaadanay qoraalka iyo aragtidiisa muuqaal. Balyana aynu eegno TV-gaasi la yidhaahdo 12 ama channelka 12. Waa ka warbixinta daabacadda lagu soo bandhigay ama ka soo qaatay ama soo qaaday hadalhaynta ah inuu bishii 10aad yacni 2025-ka ka digay dalkaasi Israa'iil. Waa markaaynu soo qaadanayno channel 12 ee dalkaasi Israa'iil marka uu ka hadlayo qodobkaasi. Waxaa kaloo inu iska weydiin doonaa dadku dhinaca caqiidada marka laga hadlayo calanka Israa'iil iyo marka laga hadlayo dowladda Israa'iil iyo marka laga hadlayo calanka tawxiidku ku xardhan yahay ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalahaan dadkan oo muslina iyo arrimaha ay dhex mari karaan ama dhinaca iskaashiga ku saabsan ee ay ka dhigayso ummadda Soomaalidu ama ictisaamta argagixisada iyo inta la ologoyhiba ay ka dhigayaan in Somaliland ay ka xadgudubtay oo ay markaasi ku gaftay diinta Islaamka. Diinta Islaamka cid inaga kaxayn kartaa ma jirto, cid inaga hoos saari kartaana ma jirto, cid Israa'iil noo diri kartaana ma jirto. Laakiin Israa'iil waa dal ka mida adduun weynaha kuna dhaqan dalka wadamadaasi Jasiiradda Carabta. Waa dal ay in badan ishaayeen dowladdaasi ama ummaddaasi Falastiiniyiinta. Dadka ugu xooga badan ama ugu dhaqaalaha badan ee kasoo jeeda Jasiiradda Carabtuna waa dadka ay waxba u tari kari waayeen. Inagoo aqoonsi ka doonna kuwii Soomaaliyeed ee magacu inaga dhexeeyena waa kuwa ka ooyaya waxyaabaha aynu ognahay. Markii uu haddaba Cabdiraxmaan ka hadlayey oo aynu arkayno in diblomaasiyaddii isgamaarinaysay ay maanta bulka tuurtay oo ilaa xalay tula dabaaldegeeda aynu ku jirnay, ayaa waxaynu arkaynaa inaanu u aqoonsano diblomaasiyaddii rasmiga ahayd inay tahay hadal iyo hogol la-aan. Markii lalahaa wuxuu ku lumay Imaaraadka, waxyaabaha aynu soo qaadan karno ee aynu ayay ka mid tahay in madaxweynuhu uu arrimahaasi ku guda jiray isaga oo howlihiisa sii watana uga gudbayay arrimo kala duwan oo markaasi dalalka jaarka aynu eegayno ama uu ku tegayo. Haddaba markaaynu soo qaadanayno dhinaca xildhibaanada iyaguna xuduudka ka tallaabay ee aragtida Jamhuuriyadda Somaliland aada muddo inay kasoo horjeedaan, halka waxaynu ku soo qaadanaa bal xildhibaanadaasi Gobson la yidhaahdo oo halkaasi qoraal aada u dhammaystiran ku soo qaatay. Bal haddaba qoraalkeeda inagoo isdu taagana waxaa tiri: "Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo dadkayga ama tolkayga Somaliland. Halkan waxaan hambalyo uga dirayaa aqoonsiga la aqoonsaday dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee aan kasoo jeedo. Qofkii diidanow dilaac oo kala dilaac oo wada dilaac," ayay tiri xildhibaanadaasi. Arrinkeedii iyaduna halkaasi ayay ku gudatay. Arrimaha aynu soo qaadanayno ee haddaba ku saabsan arrimahaasi caqiidada iyo waxyaabaha iskaga qasan ictisaamta iyo argagixisada oo qodobkaasi hore aynu u yaraadaylin, ayaan haddana mar labaad doonaya inaan ku soo celiyo arrimaha xidhiidhka diblomaasiyadeed iyo dunida xidhiidhada dhaqaale ee ay yeelanayaan iyo asxaabnimada ama saaxiibnimada dalal ay wadaagayaan. Iyagoo kuma xidhna dhinaca diinta, laakiin waxay ku xidhan tahay dadaalka ay dalka uu doonayo in markaasi lagu aqoonsado. Taas aynu ognahay dalalka Carabta iyo dunida qaybaheeda badanba in ay markaa ku leedahay saameyn aada u ballaaran dalkaasi Israa'iil. Waxaynu ognahay dunida oo dhammi iyadoo joogta Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa wixii ay ka sameynaysay dhinacaasi Falastiin, ummadaasi rayidka ah markii ay siday doonto ula dhaqmaysay in cid ka hadasha la waayey oo xitaa ay gelgeshay Qaramada Midoobay oo ay ku ruxday kursiga guddoomiyaha ugu sarreeya. Arrimaha haddaba uu soo qaatay markaynu ka hadlayno ninkan qoraaga ah ee soo bandhigay xilligan ka hor, yacni markii markaasi ay raadinaysay ama ay soo bandhigaysay arrintaasi dhinacaasi Israa'iil ee uu ku gaadhay heshiiskaasi, maxay ahayd, socdaalkaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waa kan qoraalkiisii oo dhammaystirani. Ka horena waan kugu soo qaadanay baahinta Biji Media kule isma dhaafno la soco baahinaya kale soo socdo. Wasalaamu calaykum.